Assalaamu calaykum. Maanta waxaa videogan idiin duubaysa Yaasmiin Kastan. Waxaan rabay inaan ku bilaabo si walaalaha luuqadda ku adagta uga faa'iidaystaan. Waa maxay OnPassive? OnPassive waa shirkad tiknoolajiye ah oo ku shaqeysa maskaxda macmalka, artificial intelligence iyo SaaS ecosystem. OnPassive waxay dunida kusoo kordhinaysaa agabyo badan oo wax ka bedeli doona dunida, taasoo ku shaqeyn doonta AI, maskaxda artificialka kuu shaqeyn doonto. Waxay xal u heli doontaa ganacsiyada in ay siiso masraxiyad ay ku kobciyaan ganacsigooda. Waxaan dunida oo internetka waxaa qabsan doono goordhow OnPassive, waana midda keliya ee hadda casriga 2022-ga qaadan doonto. OnPassive qof walba ayay u furan tahay oo fursadda ka heli kara dunida oo dhan, waxayna ka shaqeysaa 220 wadan. Agabyadeeda waxaa ka mid ah agabyo la tartami doona Facebooka, WhatsApp, Snapchat, Google-ka, sida ganacsiga Amazon oo kale, oo wax walba la isugu keenay hal umbrella. Waxaa halkaa markaa muxuu ahaa mar walba ganacsiyada u fududeyn doona si ay ugu shaqeyso maskaxda macmalka, taasoo isu tusinaysa kan wax gadaya iyo ka raba inuu gato, halkaasoo trafficking ay kaaga keeni karto ganacsigaa kuguna xayeysiin karto. OnPassive waa fursad u furan midab kasta dunida dadka ku nool, haddana aan lahayn da limited ah. Waad ku ganacsan kartaa, waana ka ganacsan kartaa, waxbaad ka baran kartaa, fursado badan way kugu soo kordhinaysaa. Agabyadeedu hal waxay ku jiraan umbrella sida Zoomka oo kale, email cusub, Facebook mid la tartamaysa, iyo waxay leedahay masraxiyad lagu ganacsado, ka wax iibinaya iyo ka iibin doona ay isugu iman doonaan. Waxaasoo dhan oo hal meel kuugu jira. Waxaana ku geli doontaa hal password iyo hal username. Waxaa kaloo fursad ay kuu haysaa inay ku siiso gurigaaga adigoo fadhiya inaad ka ganacsato intii aad mari lahayd suuqa. Lagaama doonayo inaad qof kale soo qorto. Ma aha wax qof kale soo qoraayo. Marka muxuu ahaa, walaalayaal, dunida markay timaado qof walba wuu ka faa'iideysan karaa. Wax alayaal wixii su-aalaad ah ee ku saabsan waxaan leenahay website onpassive.com ayaa la yidhaahdaa. Halkaa kasoo fiirso. Walaalo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku mideysan. Dunidana wadan walba ayay ka jirtaa. Goordhow ayay suuqa iman doontaa. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayna inaan anagu ka mid nahay kubadda World Cupka Qatar ka dhici doono ee soo socda, taasoo xayeysiinteena ugu darneyd ee ka dhaceyso. Markaa ka horna lasoo sii dayn doono, waxaana loo furi doonaa OBS, oo macnaheedu yahay OnPassive Business Solution. Waa mahadsantihiin.